Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee.
Minus 12. Halkay x sub 1 taalana waxaan ku bedelinayaa 5. Halka ay y sub 2 taalana waxaan ku bedelinayaa 60. Halkay y, sorry, halkay waa y sub 2, y sub 1 weeyaan halkaas. Halkay y sub 1 taalana 6 baan ku bedelinaya, halkay y sub 2 taalana 60. Marka waxaan leeyahay distance waxa uu leeyahay radical x sub 2 waxa weeyaan waa minus 12. Waan square garaynaya, minus 12, minus 12 way minus x sub 1 waa 5 plus y sub 2 waxa weeyaan 60 plus y sub 1 waxa weeyaan 6. Haddaba distance waxa uu leeyahay radical minus 12 iyo minus 5 soo isku calaamad maaha, way isu tegayaan. Marka minus 12 iyo minus 5 maxay iska dhalaan? Minus 2, minus 17, minus 17 plus 60 iyo
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa boqolkiiba 100 bugayo qalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka dhinaca waxbarashada ee Bulsha TV. Toddobaadkan barnaamijka waxbarashada waxaanu ku soo qaadanay dugsiga sare ee deegaankaasi Xaraf ee magaalada Hargeysa. Dugsigan oo ku yaala deegaan aada u qurux badan ama deegaan ku habboon dhinaca waxbarashada, islamarkaana halkan aan warays kula yeelan doono maamulaha guud ee dugsigaasi sare ee deegaanka Xaraf, Aamiin Maxamuud Axmed Shide. Aamin, kusoo dhawow marka hore Bulsha TV.
Haye, waa dhowahay Cumar Wacde.
Waay, maanta waxaan kugu soo booqanay dugsigii sare ee deegaanka Xaraf. Bal warbixin guud waxaad naga siisaa dugsigu qeybaha uu ka kooban yahay iyo galaasada inta uu yahay iyo macallimiinta ka howlgasha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacayga waa Maxamed Aamiin Maxamed Axmed Shide, waxaan ahay maamulaha dugsiga sare Xaraf. Iskuulkani waxaanu bilownay sanadkii 2020-kii bishii sideedaad. Waxaanu ku bilownay muddada arday gaadhaya ilaa 40 qof. Lodkii ugu horreeyey wuxuu baxay sanadkii dhowaa 2024-kii ama form fourkii ugu horreeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta iskuulku meel fiican buu maraya. Ardayda iyo macallimiinta joogtaaba maasha Allah waa aad bay u badan yihiin. Marka waxyaalaha aan iskuulka ku bilownay berigaa waxaa ka mid ah annagoo ka soo bilownay meel hoose inuu maanta meel fiican marayo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maasha Allah. Muddada aad ku jirteen dhinaca waxbarashada ama dugsiga sare ee deegaanka Xaraf, maxaad ka xasuusataa maamul caqabadihii idin soo maray? Kolleyda waxbarashadu waxay u baahan tahay juhdi adag iyo in dadaal badan la sameeyo.
Wallaahi waxyaalihii nagu adkaa waxaa ka mid ah in dee iskuul cusub la dhahdo ardaygii kaalay. Caqabadihii ugu weynaa aan la kulannay bay ka mid ahayd. Caqabadihii aan la kulannay waxaa ka mid ahaa macallimiinta inta ugu badan waxay ka yimanayeen Hargeysa dhexdeeda. Marka Caqabadaha waxaa ka mid ahaa aanu la kulannay transportationkii oo kale, amba waxyaalihii ay soo raacayeen macallimiintu si ay halkan u soo gaadhaan. Waxyaalihii kale ee caqabadaha waxaa ka mid ahaa in, maxaan dhahdaa, ardayda oo kale iyaguna macallimiintii oo kale inay muddo intii ay isla qabsanayeen oo kale iyaguna muddo ay qaadatay. Markii dambe laakiin alxamdulilah maanta waan isla haysanaa system ahaan iyo maxaan dhahdaa iyo nidaamkii kale oo dhan.
Macallimiintu waxay ka soo lugeynayeen Hargeysa, markaa ma 20 mir bay soo lugeynayeen mise?
Aroortii macallinku markuu Hargeysa ka soo baxo 6da wuxuu nagu soo gaadhaa. Iminka macallimiinta waxaa ka mid ah macallin Cabbaaya ka imaado oo kale, waxaa jira macallin kantaroolka Hargeysa ka imaado oo kale ee galbeedka. Runtii macallimiintaas marka aroortii 6da amba 6 iyo barka soo baxaan waxay nagu soo gaadhaan saacad amba saacad iyo badh. Runtii taas Intaa maye, waxaan u sameynay gawaari yaryar oo macallimiinta soo qaada ayaanu u sameynay.
Intaa miyay soo lugeynayaan?
Marka waxyaalaha amba caqabadaha ugu waaweyn ee haysta waxaa ka mid ah transportationka. Marka taana alxamdulilah.
Wasaaraddii maamule, wasaaraddii waxbarashada oo kale arrintaa ma u gudbiseenoo si dee gacan laydinka geysto ama hay'adihii ku shaqada lahaa dhinaca waxbarashada?
Haa, waan u sheegnay, hadday wasaaradda tahay iyo haddii organisationada kale ee waxbarashada xiriirka la ay tahay intaba. Laakiin haddana intay soo baxayaan feedback intuu soo noqonayo, waxa qasab nagu ah inaanu annagu sii cover garayno transportationka macallimiinta iyo baahiyaha kale ee iskuulka. Marka annagunbaa tunka saaranay ka maamul ahaan.
Ma jiraan hay'ado idinla soo xidhiidhay oo wax idinka caawiya ama aada fariin u dirayso inay baahiyaha aasaasiga ee waxbarashada ee dugsiga sare ee deegaanka Xaraf uu dareemayo, maamul, aada u dirayso maanta?
Haa, dhammaan hay'adaha xiriirka ku leh ama ka shaqeeya waxbarashada ama educationka ama iskuullada oo dhan, iyagana waxaanu u diranaa fariina in, maxaan dhahdaa, la caawiyo oo iskuulkii la support gareeyo, hadday dhismihiisii tahay iyo hadday noqoto waxyaalaha kale ee iskuulka lagu caawiyo. Marka alxamdulilah inta ugu badan way nala joogaan hay'aduhu oo xalaalo wixii basiga way badanaa way noo keenaan oo way naga cover gareeyaan. Laakiin waxyaalaha iminka aadka u muhiimka aan u baahanay waxaa ka mid ah dhismihii oo kale, macallimiinta oo kale nambarkooda nagu yar, iyagana aan extension ku sameyno. Marka qodobadaasa u baahan in laga support gareeyo haddii aan idhaa.
Dhismaha oo kale maxaad u jeedaa? Ma dayrkiiba mise garoomadii lagu ciyaareeyay oo kale?
Iminka waxaan ku jirnaa saddex galaas, waa saddexdii galaas ee iskuulka lagu bilaabay. Saddex galaas iyo officekiiba iminka ayaa noo dhisan. Marka secondarygu sidaynu wada garanayno waa afar galaas. Marka iminka waxaa naga dhiman waa hal galaas baa naga dhiman iyo dayrkii iyo dhismaha qaybtii aanu ku bilownay oo moodo inay yaraa ay jajabtay. Markaa dayactiroo kale iyagana waanu uga baahanay. Marka iskuulkana haddaan inta hore waxba laga qaban ama markay waxqabasho leedahay hadhow toole isna wuu dumayaa. Marka waxaan u baahannahay in iskuulkii hadda dhismaha.
Maamul Amiin, kolley waxaa jirta iskuulladu qaybta stationarygii oo kale, xageed ka heshaa?
Stationaryga officekii un baanu kala qaybnay. Waanu qayb stationarya, qaybtii computerka oo kale, qaybtii labka oo kale. Imika waxaa jirta xiisadaha biology oo kale muhiimka ah oo kale practicalkii labka lagu dhex sameeya. Markaa dhammaan hadday lab tahay iyo hadday stationary tahay iyo hadday tahay computerkii tahay, wixiiba officekiibaan ayaan ku daboolaa. Marka laga yimaado glasseska naga maqan, dee iyaguna waa galaasyo loo baahan yahay oo imika galaaskii computerka oo kale, galaaskii libraryga oo kale waa galaasyo loo baahan yahay, amba halkii ardayda wax lagu tustusayay amba labkii kale wax lagu baranayay.
Ma wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa arrimahaas idinka caawisa mise idinkunba la tacaalay?
Weli wasaaradda waan u gudbinay codsigeygii, laakiin wax feedback waa la imika soo noqday ma jiro. Marka waanu ka sugnaa imika, annagunbaa hawshan tunka sii saarana oo la
Wasaaraddu weli waxba gacan ba idinkama geysan?
Wasaaraddu wixii dhisma aynu u gudbinay way ku maqan tahay oo way noo ballan qaaday. Marka badanaana waa kuwan dowladihiina imika isyara kala bedelay. Marka taasaa markaa dib u yar riixaysa oo delayga keenaysa. Laakiin intaa waxaa qasab si aan ardayga anagu baahihiisii si aan iskuulkii aan ardayda uga tegin aan anagu sii daboolno.
Maamul, iminka dugsiga dugsi sare Xaraf deegaanka Xarafku ku yaallaa, wuxuu hoos imanayaa xafiiskii gobolka ee Maroodi Jeex. Guddoomiyaha gobolka ee Maroodi Jeex ma la xidhiidho? Baahiyihiina ma u bandhigtay?
Aada iyo aad, si fiican.
Maalin dhaweyd waanu wada joognay, waanu ka wada hadalnay. Markaa wuu noo ballan qaaday.
Maxamed Xuseen.
Maxamed Xuseen, Ilaahay ha barakeeyo. Dhammaan gobolka iyo wasaaradduba way nala shaqeeyaan, wixii soo baxa way nala soo hadlaan. Runtii alxamdulilah, si fiican bay noola shaqeeyaan, Ilaahay ha barakeeyo.
Way adigoo barnaamijkan dhinaca waxbarashada ee Bulsha TV maanta ka faa'iidaysanaya, hay-adihii ku shaqada lahaa dhinaca waxbarashada, wasaaradda waxbarashada, ganacsatada, dadka iyagu danaynaya in waxbarashada kor loo qaado, maamule Muxyidiin, fariintaad u diraysaa maxay noqonaysaa?
Dhammaan qolooyinka organisationada iyo dhammaan wasaaradda waxbarashadaba waxaan leeyahay, horta qodobka koowaad aan u baahanay waa in dhismihii iskuulka lanoo dhamaystiro si structurekii iskuulka uu qurux badnaado, waayo waxyaalaha uu ardaygu kusoo hiranaya iskuulka keeni kara waxaa ka mid ah in structurekii iskuulka uu qurux badnaado, intii dhisnaydna la dayactiro, inta dhimana la qurxiyo. Marka ardaygii waa inaad iyadugu already isdiyaarisaa oo macalin ahaan diyaarsan tahay, waxaan dhahday dhammaan wixii facilitator dhammaan oo iskuulka u baahnaa inaad adigu marka ugu horeysa diyaaraataa, kabacdina markaas wixii ka dambeeya ayuu ardaygu ku imanaya. Marka waxyaalahan dhammaan wasaaradda waxbarashada iyo qolooyinka kale organisationada aan u furayo iyo weliba diasporada qolada loo yaqaano ee dibadaha joogta iyo dhammaan dadkii deegaanka soo jeeday, in iskuulkii la taakuleeyo oo gacan weyn laga geysto. Dhammaan waxyaalaha aan u baahannahayna way badan yihiin, waxaana kow ka ah dhismayaasha oo lanaga haqabtiro. Waxaa ka mid ah in macallimiintii oo kale kharashaadkoodii amba incomekii soo gelaya oo kale iyagana in gacan laga geysto. Marka waxaan u baahannahay in gacan weyn iskuulkii laga geysto haddii alla idhaahdo, si arday badan ay noogu yimaadaan. Muhiimaddu waxa weeye in arday badan ay noo timaado. Arday badanna siday noogu iman karta? Waa in iskuulkii uu isagu dhammaan allaala wixii looga baahnaa uu isagu dhamaystirayay.
Hay-adaha idinla shaqayn jiray ama idin taageeri jiray dhinaca waxbarashada si kor loogu soo qaado, kuweebaa ka mida, maamul?
Ilaahay ha barakeeyo. Horta iskuulka waxaa gacanta ku haya ururka Samawada Organization, charity organization. Waa ururkii iskuulka dhisay, ilaa maantana waa ururka gacanta ku haya, hadday macallimiinta kharashaadkooda noqoto iyo waxyaalaha kale ee tala iyo tusaalaha baana la garab taagan. Ilaahay ha barakeeyo. Hay-adaha kale ee hadday solar systemkii tahay naga caawiyey waxaa ka mid ah Save Children oo kale, Tala Wadaag organization la nala jooga, hay-adda Care la dhahayo oo kale iyadna way nala joogtaa. Dhammaan waxyaalihii teaching materialska ay iskuulka u baahnaa dhammaan iyaduna way noo keentaa. Marka dhammaantood Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leenahay inaad support garaysaan, sii badiyo oo sii ballaadhiya.
Dhinaca caafimaadka, musqulihii oo kale iskuulku waa leeyahay?
Ha, dhammaan wuu leeyahay. Waxaan u sameynay markaa kuwii boyska iyo kuwii girlska labadaba waanu sameynay. Marka iyagana waanu kala qaybinay, way leeyihiin, alxamdulilah. Markaa dhismuhu waa saddex class iyo officekii iyo labada iskuul weeyaan. Marka intaa in laga kordhiyo iskuulkii, extension lagu sameeyo oo deyrkii lanoo sameeyo oo classkii afraad lanoo sameeyo oo dhammaan waxyaalaha kale ee classyada kale ee ama roomska kale ay kamid yihiin kuwii computerka ama kuwii labkana amba stationary kale iyagana waanu baahana.
Waay maamul Amiin, xaggii waalidiintii oo kale, kolley wax wanaagsan markay macallimiintii waalidiintu ay isku xidhmaan, ardaygiibaa waxbarashadiisii la ogaanayaa. Waxaa la ogaanayaa kolba waqti walba halku joogo. Fariin aad u dirayso waalidiinta.
Waalidka horta Ilaahay ha barakeeyo. Iskuulku ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta cidda lafdhabarta oo ah waa waalidka. Haddii waalidka iyo qofka iskuulka principalka ka ahna ay xidhiidh fiican yeeshaan, dhammaan ardayda waa laga adkaanaya. Waxaa ka baxaya gapkii dhammaan ardaydu ay waqti ku helayeen inay macallinkii amba maamuli ay ka hoos baxaan. Marka Ilaahay ha barakeeyo waalidku. Habeen iyo maalin waan wada xidhiidhnaa. Shalay u dambeysay dhowr waalid baan wada xidhiidhinay, xalay u dambeysay qaar baan wada hadlinay. Ilaahay ha barakeeyo waalidka. Waxaa qodobka koowaad amba ka labaad ayuu ku jiraa. Marka waa lafdhabarta waxbarashada weeyaan. Marka iskuul kasta ama goob kasta waxbarashaa waxaa kula talin lahaa in si ardayda maanta joogta aynu uga adkaano, aynu waalidkii iyo qofkii maamulaha ay xidhiidh fiican yeeshaan si ilmihii yaraa looga adkaado, xaaladiisana loo ogaado.
Aabbaha iyo hooyada keebaa mar walba idinla soo xidho, idin yimaada?
Aabbaha iyo hooyada, hooyadan ku jecelahay khaasatan anigoo kale. Hooyada habeenii maalin way kula soo hadlaysa. Aabbaha waxaa laga yaabaa markaad sanadkiiba mar is aragtaan inuu ku dhahdo, "Bal ardaygii ka waran," amba hebel ka waran, amba heblaayo ka waran. Laakiin hooyada habeeni maalin ayay kula soo hadlaysaa, haddaanay kusoo haleelayn marmarka qaarkood way ku imanayaan oo iskuulkii bay kugula imanayaan. Iska dhaaf arrinta ardayga ee macalaa, waxay ku odhanayaan halkee iskuulku maraya iyo maxaa inaga dhimanayo, maxaa loo baahayay.
Marka waxaan aada uga jecelnahay, weliba aniga shaqsiyan oo kale, hooyadan aada uga jecelahay.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay maamulaha dugsiga sare ee deegaankaasi Xaraf, Aamiin Maxamuud Axmed Shide, oo barnaamijka dhinaca waxbarashada toddobaadkan ee Bulsha TV inoogu warramayay xafiiskiisa ama dugsiga sare ee deegaankaasi Xaraf. Maamule, fariimaha aynu dirnay ee ay ugu horeyso wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo weliba sidoo kale hay-adaha ku shaqada leh dhinaca waxbarashada in ay iskuulkan ay gacan weyn ka geystaan oo dhinac walba ay kor u soo qaadaan, sidoo maamuluhu inoo sheegay, hadday tahay dhinaca dhismayaasha, hadday tahay dhinaca transportationka ama macalimiinta oo meelo aada u dhaadheer aroortii saacad iyo bar soo lugeynaya oo ay u baahan yihiin inay gaadiid yar helaan oo wakhtigaasi shaqadana keena kana celiya, siduu inoo sheegay maamuluhu. Fariintaasi waxaa noqon doontaa, maamula, tuwan insha Allah aynu meelo badan gaadhsiino, jawaabteeduna aynu helo. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Farsamada kamar iyo filim qaadistu iyo habeyntuba Maxamed Axmed Xuseen, Maxamed Khadar. Waa mahadsantihi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.